Kalamaanay, haddii taladu ay raarantee ribatee ee guusho, wax halkeeda laga raadin jiray rugcadda adige, nin kastaba siduu rabo hadduu keliya raacadceeyo oo aan raasamaalkiiyo dan guud cidina raacaynin oo rugculusta laga maarmo iyo door xakamaruuga, war raqiis ra'yiga aad waddaan aan rasmi ahayn run in laysku sheegana aniga wayla run tahay.
Beeney waa run, waa run, beeney waa run, waa run aan maqli jir.
Anina weliba dheegi jiray beeniraad ma leh dhiilalow run ma moodaa.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi run ma leesu sheego, roorroor ma roone intay rabaane.
Waranna waxaan maqli jiray ratigaan hayinahayn aqalku ridaayo rarka lama dul saare.
Aryaadhaha waxaa kaloo hadda xaaladdu maraysa raggu xilaalka jecela lacagtuuna u roona, haddana riiq dagaaliyo colaad raagta badana.
Cabdullah, waxaad ka tagtay kolna way isriixaan, kolna way israadshaan, dhanumay isu raacaan, cashaqa runtaarida nagu wareeyo, tidaroon rabbaa oge wale annaga nala raraye.
War waxaad adiguna ka tagtay siyaasadu run neceba beentuna u roona, sida roon rabbaa oge walle annaga nala rarayey.
Waar maanta ra'yiga inta wax garataa wuxuu leeyahay: rajada maqan baan tebaa, raxmadda allaan fishaa, sidii aan ahay rakuub rati awroo hayina, jacaylkuna way rartaa, rixinkuna iima tudho, qalbiga rubuc baa i maqan, kalgacal eray roon ma helo, wadnaha rugrug baa ku furan, rafaadani way dhan yahay, rooxaamana way jiraan, shisheeyuhu roo ka daran rikoodh uga duubay waa.
War abwaan xanaano, waxaa kaloo la yidhi ruuxaan jacaylo raxanraxan u socotaa biyo igu rusheeyo, xilliyada raxlayntee lamaanuhu israacaan kuma lihi rafiiqo, rabti laygu xidhaybaa jacayl ruugga aastay igu kali rafaadshaa.
Arxaa tiri sida roon rabbaa oge walle adiga lagu raraye.
War anin weliba dheegi jiray rag waa kii run sheegi naag raalli ahaa roone rasmile ahaa runkiina agjoog.
Anna waxaan maqli jiray rafaadka raaxa ka dambayse.
War idinkoon daalin dad israacayoon kala raysan karin runtii waa innaga.
War Gaboosow, arrintaas Muuse Biixi ma kula qabaa?
War Axmedow, Gaboosaha afjigiina waa ku saxan yahay inaan Soomaali isurayne. Waxaan dhihi lahaa ra'yi iyo haddaan heli lahayn tala sanoon raacno oon raran qabiil iyo rafaad reerka lagu haynin, rasmi waxaan hayn iyo bilaash kuma riyooneen.
Warnimayo mahma cusub baa soo baxday, war ma haysiine. Waxayna tahay haddaad aragto doolli ku qoslaaya mukulaal agteeda, ogow godkuu geli lahaa baan ka dheerayn.
War Cabdikuusow, ninka doolli qos la arkayo in la badanaa.
Warnamiyaw sirrihii siyaasadda beryaaguun maynagatay dagaal mogda gali maadkaan aragaana magaaja indheegaana meerarkaan aragaane meelusfadheed maabalanka toosana mayninka haytan.
Warmadadew, inkastoonan gabaygaa tirisay aad u garanaynin, haddana siyaasaddii waala gacan dhowray noqot.
War horaa loo sheegoo dadka xanuunka madaxowga layidhaha hadduu ku fogaado meelaan loo fadhinuu la tagaaye.
Waarwar ma haysida karoona talaal baa loo helay, madaxweynahana lagu bilaabay.
War Somaliland waa kii tallaalkii koronaha la geeyeye, goormaa Muuse Biixi la tallaali doonaa?
War siyaasiyiinta shacabka iyo ka naf jeel.
Waradhaaya weligiinba war ma sugtaane. Waxaa la yidhi siyaasaddii jirrabnadoo waayahan jahanaysay markii ay jiq istaagtay oo jilayaashii kareetiyo juunyeerkii ka fadhiistay, ninkii James Swan oo UN-ka u joogay iyo Jaalla Farmaajo jamhuuriyadda u sarreeyey oo midba kaarta u jeexan inta soo jinjimaystay isu jeeda miyaa jabaqdaan maqlaya.
War Axmed Khayrow, beenaanoon ku jawaabin sidaan maanta u jeedno jartu waa labadaa, iyagaana jiheeya siyaasaddan jirjiroole jaadka ay noqonayso.
Aryaadhaha waxaan maqli jira umalay jacayl weli jaar ma noqoteen Jid ma wada lugayseen, ma la cunta jaadiino, jihaad ma isku aragteen?
Waranna waxaan dhihi lahaa jagada iyo xilkiyo wiilashii jaraha noo haayey iyo kuwa haddeer jarinayee jalabutaynaya, jinni baa la yaabaya quruun joogta meel kale, jaajaalayaashii la arag filinjilkoodii.
Jacayl aan lagu laawadin wakhtigaaga yuu lumin yadheegi jari.
War Abwaan Ibraahim Ciise wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, waayeel jafliyo looga roor jahwalbawroore, jeesjeesi layskama aqbalo jamac salaadeed.
War anigu waxaan maqli jiray waxaa jeceshay lama helo naftayda.
Hayehe, ha riinto minay wax ku dheefayso.
War jacaylkii siyaasadda iyo isjidkii madaxda waa xad dhaafaye. Waxaa la yidhi beesha caalamku isu soo jiiday ku jirtaa, damaca madaxduna waa sii kala jiidmayaa. Nin walba iyo dhinac walbaana waxay rabaan inay wax sii jiitaan.
Hayahee, masaan dillayn miyay waaga kala jiidahayaan?
Warijiid aan ku jiiday waa gacmadaalise. Isu soo jiidkii beesha caalamkaa socdaanku idhi siyaasiyiinta isjiidjiidaya oo laba jiha u qaybsanna siyaasiyiintay kala jiidanayaan. Axmed Madoobe iyo Deni waad ogeydeenoo kulamay ayaantan Xalana ka wadeen. Qoorqooroo beesha caalamku soo jiidayna asna kulamo jiidjiid ahoo bilaabay. Mardhow waxaa la rajaynayaa haa la yidhi in lafta gareen la soo jiido, dhinacyadii la kala jiidayna la isu soo jiido. Hadday isu soo jiidkaas salaadiinta beesha lixaad wadaan ayaa laga dhur sugayaa inuu rajo soo jiido.
Waxaan maqli jiray ha ku daalin jeedaal indha soo ma jiidaan qalbi ka janjeera.
Jiiraan isjiirnacaa miya ajnabi isu jiidaya?
Jiilaal walka bahe roobka oy doona lay widaayow.
War nin baa wuxuu arkay laba ninoo walaalaahoo harag isku haysta. Islaantii dhashayna dayac buu ku ogaa. Dabadeedna dadkii kaag dhowaa buu ku yidhi, hadda labadaa ninee haragga isku haysta hooyadood waa sida gacantaa.
Warnimada waxaan ku riyooday madaalaha nabad iyo nolol Caliyare oo ka caraysan shirarka ka socda Xalane oo gabyaya.
Suuye.
Xow yidhi?
See eri meertaana.
Sees dhahay ma dhehdiino.
War muxuu yidhi?
Maxaa sidineh ma tidhaahido?
War maa iga sugtaan aan idiin sheege. Wuxuu yidhi ninka talada Xalane u raroo qarankii naafeeyey, naadigana ka furay oo sidaa Deni ku naasnuujay, nan garaadda haddaan looga nixin oo nash lagu siinin, nasiib baan qabnaa, mana naqaan xaal siduu noqone, laakiin tani wallee nabad iyo nolol naaqus waa gelin.
War mucaaradka dawladda ee taageersan hawsha uu maalmahan James Swan wado ayaa heesay laftigoodu. Xalay aanan ku riyooday iyadoo heestaasu Xalana ka shidan, waxayna ahayd: naftaba jalkiyo jabkiyo jikaarkiyo jalawadkii quluubta midkii ka jaray, jacaylka midkiina baray.
War anigu waxaan maqli jiray iska jir dawladdeennaay iska jir.
War xaaladda sida hata ka socod haddii wallanka beddelna qof wal haayi doona male fare eber ewalahaslabaal roogsado doona. Marka madiida Soomaaliyeed mayba kala taliyey mustaqbalka Soomaalida inoo eel dheer oo mugda lanka dhahridna.
War waxaan maqli jiray waxaad maanta lumisaan berri hawsha laayina.
Talyaanigu waxaas yidhi akuu bisaata noolna toolno.
War Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi waxa uu yidhi nin yaraan ku loo faray waxuu lumiyey doondoon.
War abwaankaariyana wuxuu yidhi Soomaalidu bilaash iyo balliyada sagaaradu biyaha way cabtaa iyo bushimaha ma saartay isku wada birayso boqolaal ayaa go'ay.
Aryaadhaha waxaan sagaaro biis ka dhihina Soomaalidu weligeed isku qabqabsataahe. Waxaan hadda idin weydii lahay, how hadda iyaha dhowtiyo haddaa tahay may isku hayaan, hadda iyaha dhowtiyo haddaa tay may isku hayaan.
War Cabdulloh waxay isku hayaan haddaan kaaga jawaabo, ehaybiya ku haybima ana helay isku hayaan, ehaybiya ku haybima yaana helay isku hayaan.
War waxaa la yidhi dawladda Masar waxay ku dadaalaysaa Soomaaliya xidhiidh fiican kala dhexayn jiray, beryahan dambena Itoobiya ka xigsatay, ayay rabtaa inay xidhiidhkii soo ceshato.
Ma dagaalkii webiga Niila naloo isticmaali rabaa?
Xakiim alkhawaaj walmowt alxabash miyay mar kalena sii rabtaa?
Warwar ma haysaana safiirka Shiinaha Soomaaliya u jooga oo dad badan oo Soomaali sheegta Soomaalida uga aqoon badan ayaa ka sheekeeyey juqraafiga Soomaaliya. Wuxuuna yidhi akhrista taariikhda Soomaalida oo barta Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxay ka kooban tahay lix dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir.
War safiirka Shiinuhu Somaliland buu ku xadgudbaye, Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ma maqlay talow?
War Muuse Biixi warkaa hadduu maqli lahaa xidhiidhku u jari lahaa Shiinaha.
Warwarkaa iga dhex gelinee.
Safiirku waxaa kaluu yidhi Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol iyo 87 degmo. Soomaaliya waxaa kaloo loo yaqaanaa buu yidhi Geeska Afrika.
War safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya Khiinjiyaan.
Khiinjaan ah magaciisaaba lagu ooma.
Cabdulla, warkayga dhex gelina, waxaan isleeyahay safiirka dad badan oo Soomaaliyeed oo karoon yaho Geeska Afrika u haysta dalal badan.
War wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cadaala oo hadda ka hor tagay Shiinaha ayaa waxaa qaabilay nin dhallinyaraha da'diisa ah oo Shiinaysa oo wasaaradda gasima ka ah. Waxauna la soo baxay uu yidhi buug weyn ay ku qoran tahay taariikhda Soomaaliya oo dhan iyo Shiinaha iyo Soomaaliya wixii dhex maray. Annaguna hal waraaq oo dhaxala ma hayno uu yidhi.
Allaahu akbar! Garoonka Istaadiyo Muqdisho miyausan arkin?
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Qatar maanta wuxuu Dooxa ku qaabilay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey. Saacada kadibna wuxuu qaabiloo kalaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Dadka siyaasadda rogroga oo falanjiyaana waxay leeyihiin Qatar ujeedka ay leedahay ma sahlana, badda Soomaaliya iyo Kenya isku hayaanna waa ku lug leedahay.
War waxaan ku riyooday ra'iisul wasaaraha Qatar oo wasiirada Soomaaliya iyo Kenya midba gaar u yidhi: "Anta alcasiis wa anta arafiiq."
War sheekadiinnu markan qaranduubsinmay gaadhay.
Aryaadaha war mahaysiina, waxaa la yidhi dowladda Sacuudiga waxay Turkiga ka codsatay diyaaradihii doroniska ahaa ee khatarta ahaa ee Turkigu sameeyey inuu ka iibiyo. Orduqaana u jawaabana waxa uu yidhi: "Doronis aad Yaman ku duqaydo, xogtiisana Maraykanka aad u gudbiso, kuma hayo, kaana iibin maayo."
War Erdogan diyaaradahan dowladda Soomaaliya maasiyo mucaaradaa wareershay iyo qarandumise.
War xooga waddaniintu waxay ii sheegeen kaallahoode Haramcad iyo Gorgor in la sii rabo diyaaradaha dagaalka casriga ee Turkigu sameeyey.
War Turkiga mucaaradku waxay ku eedeeyeen ciidankii uu tababaray, hubkii iyo gaadiidkii uu siiyeyba in Daljirka Dahsoon lagu weeraray.
Adeer, dalku dowladow leeyahe, Club House isku kaanyakeen.
Aryaadhaha, war ma haysiina, baddiyaad ilowdeene.
Ey Musey Cabdulle ni bahaariyaango.
Aryaa bahaar bahaar ma rabee, shibiga dhig. Baddi Kenya waa looga adkaada, waa tii la yidhi waagadan ma nuunaasaysaa.
Kenya calaacalaysa waxay Soomaaliya ku eedaysay maxkamadda adduunka inay xog qaldan siiday, waxayna ku dooday qareennada Soomaaliya warbixinta ay bixiyeen inay qalad ahayd.
War Kenya warkaas ma kalamaanay u sheegtay? Maxkamaddiiba ma aysa teginoo waa ka baaqatay.
War kalamaanta Kenya waxaa la yidhaah kiila kitu ni shida, dhammaanteed dhiwaata waaye.
War nintaad qaaday xumba cuskay miyaadan maqli jirin? Xaad Kenya laga adkaaday ku falaysin calaacalkeeda.
War Cabdillah hore wuxuu u yidhi doofaarkii nin dabaana weyn ka daaqay beerta waa dabbaal. Marka Kenya war nooguma laabna.
War waa noogu dhiman yahe, waxaa kaloo la yidhi dafadi meel dabaanu taal ku degtay oo dabaashana.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi oon haddaanba u sheegaa Kenya hilib dafa horteerayaan humburuq waa ka hooyadeer.
Warwar ma haysiina, Nigeria dhibaata ka jirtaa la yidhi. Ogaa ayagoo ku hayana waxay dhaheen gabdhihii iyo ardaydii dugsiyadii lama gey karo. Haddii meel naga daranba waqooyiga Nigeria ka jirtaa la yidhi.
Alla ilaahay, qoladii ununka naga liidata nabee waa iska hoogta.
War aan idin weyddiiye, madaxweyne Farmaajo ma isboojaynayaa mise xal dalkan badbaadiye waa hayaa, asagaa madax u ahe?
War madaxweynuhu ciduu ku wareejiyana ma hayo, kuwaana raafafka ku dhegganoo inuu hawsha sii wado oggolayn suu yeelaa marka.
Qof xilkaan astaahiloon ku wareejiyo ma hayo miyuu yidhi?
War rooxaantii Xasan Sheekh Maxamuud sheegay ee dadka ka dhex hadli jirtay miyaa tihiin madaxweynuhu ciidan ku wareejiyaan waaye ma dhihine.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how ninkuu caaweestaay meel ciidla haddou caabsoodo ceeb miya? Ninku caaweestaay meel ciidla haddou caabsaado ceeb miya?
Warwar ma haysiina, dagaal faraha la iskaga gubtaa Facebooka ka socda, wuxuuna ka dhex bilowday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khadiijo Maxamed Diiriye.
Sheerkii commentiga meeqaas mara?
Arwiil iyo gabarnaxa isu geey.
Yaxaad ula yaabee, danu waa seetaa la yidhi.
War ciyaarta siyaasaddu Farmaajiyo Cabdiraxmaan iyadoo dhex taalla igu dambaysaye, odaygiima hoos bay ula degtay.
Sida roon rabbaa oge, walle adiga lagu raraye.
War weligay adoo kale kama cabsan anugu.
Allaahu akbar, maadaan iga cabsay.
Yaada meeshaan kamana tagtaan mana dallacdaan, maxaa tiina?
Warna habsaamse heshiiya.